Xogtii ugu dambeysay ciyaaryahanada 17 jirada xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Taliya Mahad Salaad oo socdaal qarsoodi ah uga ambabaxay dalka Masar. Ujeedka socdaalkaasi muxuu yahay? Xog xasaasi ah ayaa laga helayaa. Iyo Al-Shabaab oo isaga baxay deegaankii ugu istaraatiijiyadda wanaagsanaa ee ay gacanta ku hayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxa ay u shidnayd ciyaaryahanada 17 jirada xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay dhowaan koobka Bariga iyo Bartamaha Qaaradda Afrika ee ciyaaryahanada da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sano, iyadoona Soomaaliya mashxarad aad u xooggan ay ka socdeen maalmihii aynu ka soo gudubnay. Hadda waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah bulshada reer Muqdisho ay aad ugu riyaaqeen hanaanka soo dhoweynta ah ee loo sameeyey ciyaaryahanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo isboortiska aad ugu dhuunduleela ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadibna dhalinyaradan iyagoo aad u faraxsan waxaa loo gelbiyey dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarino uu ku siiyey, sidoo kalena uu kula hadlay dhalinyarada isagoo dhiirigelin u sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu muujiyey in Soomaaliya ay qaaday dhaba aad u wanaagsan, islamarkaana uu ka rajeynayo dhalinyarada guulo kuwan ka waaweyn in ay mar kale u sababaan in Soomaaliya ay gaarto. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga dareemi karay wejigiisa farxad aad u xoogan. Macalinkii kooxda iyo weliba dadkii kale ee ku shaqada lahaa isku dabarididda kooxda ayaa iyaguna farxad aad u weyn wejiyadooda ay ka muuqatay. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa weli u dabaaldegaya guushan taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ciyaaryahanada 17 jirada ah. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ciidanka Mudulood ay u dhaqaaqayaan dagaal culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, ciidanka beesha Mudulood waxa ay ku sugnaayeen Cadale, halkaasi oo istaraatiijiyad dagaal ay ku jeexayeen, waxaana la ogaaday hadda in istaraatiijiyadda dagaal ay soo gabagabowday, islamarkaana ay qorsheynayaan saddex jiho inay ka weeraraan Al-Shabaabka ku sugan guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Cudud ciidan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo askari in ka badan iyo 200 oo gaadiidka dagaalka ah ee cabdibilayaasha ayay haystaan ciidamadan, waxaana u dheer diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkiga ee duuliyaha aan lahayn oo diyaar u ah inay ka taageeraan xagga hawada, iyadoona Al-Shabaab iminka guluf xooggan ay dareemayaan. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceelbaraf oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay dareemeen in cudud ciidan ay kusoo wajahan tahay, islamarkaana ay goosteen in deegaankaasi ay isaga tagaan.
Ciidamada ayaa kaabiga ku haya halkaasi, islamarkaana doonaya si degan inay ula wareegaan, iyadoona Al-Shabaab sidoo kale saacadihii aynu kasoo gudubnay lagala wareegay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana iska kaashanaya howlgalkaasi ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidamadan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole ayaa la sheegay inay doonayaan in ay qabtaan aagga webiga jiinkiisa, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi laga tirtiro, halka deexda ciidanka kale ay kasoo bilaabayaan istaraatiijiyadda ku saabsan dagaalkooda. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa dhinaca kale haddii aynu eegno in safar qarsoodi ah dalka Masar uu ku aaday Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xog hoose oo ay warbaahinta helayaan ayaa muujinaysa in hay'adda NISA hoggaankeeda ugu sareeya Mahad Maxamed Salaad uu maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde, isagoo afka aadiyey Qaahira. Ilo wareetyo aan helnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahino ka bixiyaan socdaalka Masar ee Mahad Salaad, balse waxay xaqiijiyeen in sirdoonka dalkaasi uu la kulmi doono, arrimo badanna uu kala hadli doono. Warar ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu la kulmi doono qoyskiisa oo degan dalkaasi muddo sannado badan ahna halkaasi uu degnaa, waxna uu ku bartay, xiriir dhowna uu la leeyahay dowladdaasi, shaqadana uu ka nasan doono muddo toddobaadyo ah. Halka wararka qaar ay sheegayaan in uu taageero xooggan ka raadinayo dowladda Masar si looga dhabeeyo iskudayga ah in dowladdaas ay taageero xooggan u muujiso dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxay la dhacsan tahay dowladda Masar hanaanka ay hadda wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.